Muuqaalka waxaan aragnaa markab aad u weyn oo dhex maraya badda dhexdeeda, waxaana saarnaa tiro aad dad u tiro badnaa, kuwaas oo badda u iman jiray inay urursadaan waxyaabaha qaaliga ah ee ku dhex jira badda hoosteeda. Waxaa sidoo kale markabkaani saarnaa amiir magaciisa la oran jiray Eric. Amiirkani wuxuu aad u jeclaa ururinta waxyaabaha gaarka ah, waana sababta uu soo raacay safarka markabka. Amiirkani taariikhda ayuu aad u garanayaa, waxa uuna garowsan yahay in maanta ay ku beegan tahay The Moon Festival. Waxa uuna ogyahay in gabaryamayadu ay biyaha ka soo bixi doonto. Hadda dhammaan dadka markabka saarnaa waxa ay rabeen inay soo qabsaan Mermaidka, laakiinse Eric oo ah amiirka ayaa waxa uu qof kasta ka mamnuucay inuu sidaas sameeyo. Sidoo kale la taliyaha boqortooyada oo ahayd Eric hooyadii ayaa sidoo kale markabkaani saarnaa. Waxa uuna amiirka Eric u sheegayaa inuu dadkani u dhaafo shaqadooda, asigoo ku yidhi inta kale ee maraakiib ee baddani ku jira waxyaalo gaar ah ayay qabsadeen, inagu maxaa inoo diiday? Eric arrinkaasi waa uu ka soo horjeestay. Intaasi kadib kaamirada waxay inoo muujinaysaa adduunyada ka dhex jirta badda hoosteeda. Halkaasi waxaa ka jira duni aad u qurux badan. Waxaan aragnaa noocyo kala duwan ee kalluumada. Sidoo kale baddaasi boqor ayaa ka tirin jiray, waana ilaaliyaha biyahani. Boqorkaasi waxa uu lahaa 7 gabdhood. Dhammaan 7 gabdhood waxay ahaayeen gabareemaanyo. Waxaan aragnaa in 6 gabdhood ay la joogaan, midda toddobaadna aysan golaha ku jirin, waana midda ugu yar, waxaana lagu magacaabaa Ariel. Boqorkii ayaa carsaanyadii diray oo ku amray in lasoo qabto Ariel. Halka dhinac kale waxaanu ogaanaynaa in Ariel aad u jeceshahay waxyaabaha ka yimaada dunida aadanaha. Inta badan waxay waqti gelin jirtay in ay hesho waxyaabaha dadka ka soo hara. Ariel waxay sidoo kale saaxiib la ahayd kalluumada yaryar oo inta badan ay waqti la qaadan jirtay. Markaas waxay aragtay markab meesha ku jabay oo ku qarqoomay baddaasi. Marka halkaasi waxyaalaha bani'aadamka ayay meesha ka heshay, iyana aad ayay u jeceshahay qalabka ay isticmaalaan aadanuhu. Ariel marka ay gudaha markabka u soo gashay waxay halkaasi ka heshay waxyaabo aad u tiro badan oo ay leeyihiin bani'aadamkaasi. Sidoo kale kalluunkii aadka u weynaa ayaa meesha yimaaday oo bilaabay inuu weerar ku soo qaado Ariel, laakiinse Ariel waa ay ka soo baxsatay markabka, waxayna bilaawday in ay la kulanto saaxiibteeda oo ahayd shimbir yar. Dhab ahaantii halkaasi fargeeto ayay ka soo heshay, aad bayna u xiiseynaysay in fargeetadaasi ay haysato. Markii ay shimbirtu wax ka weydiisayna waxaynu ogaanaynaa in shimbirtu waxba aysan ka garanayn, waxayna u sheegtay in loo isticmaalo timaha. Dabadeed meesha carsaanyadii ayaa timaaday ayadoo fariin ugu wada boqorka. Carsaanyadaasi waxay u sheegtay maanta in ay ku beegan tahay ciiddii dayaxyada, sidaa darteed boqorkii ayaa kugu yeerayaa. Isla markii ay maqashay waxay bilowday inay si dhaqsi ah ugu dabaalato halkii uu joogay aabaheed. Intaysan halkaasi gaarin, badda dhexdeeda waxaa ku jirta saaxirada badda. Saaxiradani biyaha waxay leedahay teendhooyin aad u waaweyn, waxayna u egyihiin sida octobaska oo kale, waxayna inta badan isha ku hayn jirtay gabadhan yari ee Ariel. Ariel ayaa dib ugu soo laabatay aabaheed. Aabaheed aad buu ugu carooday maadaama maanta oo dhan ay maqneed. Iyana waxay u sheegtay inay soo eegeysay waxyaalaha ay isticmaalaan bani'aadamka. Aabihii markuu maqlay aad buu ugu carooday. Gabadhii ayaa arrinkaasi ka yaabtay ayadoo isweydiinaysa muxuu aabahey u neceb yahay waxyaabaha ay isticmaalaan bani'aadamka. Marka aabihii ayaa ku yidhi dhimashada hooyada waxaa mas'uul ka ahaa bani'aadamka kale, taasina waa sababta uu aabahani aadka ugu neceb yahay bani'aadamka. Boqorka ayaa gabadhiisii yareed u sheegay marka xigta adigu ma aadi doontid ama lama soo xiriiri doontid bani'aadamkaasi. Markay maqashay waa ay ka soo carartay oo meesha ugu soo tagtay. Intaas kadib boqorka carsaanyadii ayuu diray si uu u soo ogaado meel kasta oo ay aado. Ayadoo xanaaqsan gurigeedii ayay dib ugu soo laabatay, waxayna bilowday inay ku ciyaarto waxyaabo badan oo ay ka soo aruursatay bani'aadamka. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ahaa buugta qadaadicda iyo sidoo kale qaar kaloo badan. Saas liajligeeda waxay maqashay qarax aad u weyn oo ka imaanaya biyaha korkooda. Marka Ariel waxay bilowday inay biyaha kor ugu soo baxdo, waxayna halkaasi ku aragtay markab aad u weyn, weliba waqti habeennimo ah. Dadka markabkaasi saarnaa waxay ahaayeen kuwa xadaraynaya. Markabka saxmadda badan ee ka jirta ma ahayn markab cid kale ay leeyihiin, waxaa saarnaa Amiir Eric. Eric aad buu ugu faraxsanaa inay waqti ku qaataan badda dhexdeeda. Marka gabareemaayadii waxay u malaysay inay aadanuhu haystaan waxyaabo badan oo cusub. Dhab ahaantii Eric iyo saaxiibadii waxaa la fogaatay tamaashaadkii markabka. Eric marka uu markabka ku dhex jiray waxa uu ahaa mid u baashaalaya sida dadka caadiga ah. Isla mar ahaantaana la taliyaha amiirka ayaa ku yidhi adigu waxaad tahay hogaamiye ee lama rabo inaad soo dhex gasho dadka. Ariel sidoo kale markabka ayay si dhuumasho leh u soo gashay.
Waxayna dhegaysatay fikradaha oo ay ogaatay in ninkani uu yahay nin wanaagsan. Dabadeed Erig iyo asxaabtiisii waxa ay ogaadeen in cimiladu hadda si lama filaan ah ay u xumaanayso. Sidoo kale meeshii roob aad u xooggan ayaa ka bilowmay, hirarka baddana ayaana kor u soo kacay. Isla mar ahaantana markabkoodii si degdeg ah ayuu u bilaabay inay biyo u soo galaan. Qof kasta waxa uu bilaabay inuu raaco doomo yaryar si uu naftiisa u badbaadiyo. Maadaama kooxdani ay ahaayeen kuwo waqti qaadanaya, waxa ay tuurtuurayeen. Isla markii waxa uu bilaabay inuu dab ka dhex dhaliyo markabka. Qof kasta oo markabka saarnaa doon yar ayuu raacay marka laga reebo Erig, waayo wuxuu dib ugu laabtay eegiisii oo markabka saarnaa oo markaasi gubanayay. Wuxuuna go'aansaday inuu soo badbaadiyo. Sidaa darteed mawjadaha hirarka ee badda ee aadka u waaweynaa waxay keentay inuu ku dhaco badda. Erig baddii ayuu ku qarqoomay. Arielna waxaasoo dhan waa ay arkaysay, waxayna go'aansatay inay soo badbaadiso. Intay soo qaatay ayay biyaha kula dul sabeynaysay, waana markeedii ugu horeysay oo ay aragto bani'aadam oo ayna badbaadiso. Jirkiisii marka ay soo qaaday ayay keentay xeebta. Erig waxa uu ahaa mid miir daboolmay, waxayna isku dayeysay inay dib u hesho dareenkiisa. Hadda dhammaan makhluuqyadu waxay ogaadeen in Ariel ay badbaadisay nafta bani'aadam, waxayna isku dayeysaa inta karaamkeeda ah inay toosiso ilaa aakhirkii dambe uu soo miirsan rabo. Laakiinse nasiib daro, waardiyaashii boqortooyada ayaa meeshii yimaadeen ayagoo raadinaya Erig. Erig indhaha markuu kala qaadayba, gabareymaayadu meesha ayay ka tagtay. Askartii waxay bilaabeen in Erig ay soo qaadaan, laakiinse waxa uu ogaa inay gabari badbaadisay. Ariel waa isqarisay, waxaasoo dhanna way arkaysay. Sidoo kale waxaasoo dhan waxaa daawanayay sixirooladii badda. Hadda waxaan aragnaa Ariel tan iyo markii bani'aadam ay la kulantay waxay noqotay mid aad u faraxsan, waxayna sidoo kale jeceyl u qaaday inay aaddo adduunka aadanaha. Maalintii xigtay waxay bilaabeen inay oogada biyaha u ambabaxaan, balse ay u aragto in Erig dib ugu soo laabto. Halka dhinaca kale Erig dhaawiciisa ayaa laga dhayayaa, waxa uuna yimaaday hooyadii oo markaasi ahayd boqoradda. Waxa uuna weydiiyey, "Hooyo, ma soo heshay gabadhii aniga nafteeda badbaadisay habeen ka hor?" Hooyadii ayaa ku tiri, "Maya." Arrinkaasi waa uu ka carooday. Hooyadii waxay u sheegtay, "Bal adiga soo naso, aniga ayaa soo heli doona gabadhaasi." Kadib waxa uu ku yidhi, "Anigu waan fiicanahay, hadafkaygu ugu weyn waa inaan soo helaa gabadhii nafteeda badbaadisay habeen ka hor." Waxa uuna bilaabay in uu ka shakiyo in gabadhaasi laga yaabo in ay ahayd gabareemaayo. Maalin walba waxa uu aadi jiray badda dhexdeeda asigoo raadinayo Ariel, ilaa markii dambe uu ka gaaro inuu ka xisto markab aad u weyn uu naftiisa khatar u geliyo si uu gabadhaasi ugu qayli dhaamiyo. Halka Ariel badda dhexdeeda ayay iskaga jirtay ayadoo weliba ku nool markabkii horay u qarqoomay. Ariel walaalaheeda ayay la hadlaysay, meeshii ayayna yimaadeen. Sidoo kale aabbaheedii ayaa goobta yimaaday asigoo ka shakisan in gabadhiisii uu galay dareen jacayl. Sidoo kale carsaayadii ayaa u sheegtay in Ariel ay badbaadisay nafta qof bani'aadam ah. Boqorkii marka uu waxaasoo dhan uu maqlay ayuu aad uga carooday, waxa uuna bilaabay inuu baabi'iyo waxyaalaha bani'aadamka oo ay horey usoo qaadatay Ariel. Ariel ma joojin karin hadda, wax kasta oo ay ka dhaxshay dadkaasi waa ay burbureen, waxayna markaasi noqotay mid aad u murugaysan. Sidoo kale saaxiirad ayaa isha ku haysay Ariel. Kadibna saaxiiradda Ariel ayay u timid, waxayna ku tiri, "Anigu waxaan ahay habaryarta, dadkuna waxay ii yaqaaniin saaxiradda. Anigu waan ogahay wax adiga aad rabto, waxaana kugu fulinayaa sida aad adigu jeceshahay." Saaxiradda ayaa markaasi ku tiri, "Anigu waan ogahay inaad adigu jeceshahay bani'aadamka, waxaana rabaa inaan kuu diro dunida aadanaha, waxaana awood u leeyahay inaan kugu caawiyo, balse taa beddelkeedu adigu waa inaad hal shay ii samaysaa. Marka ugu horreysa aniga ayaa kaa dhigaya haweeney bani'aadama, waxaana kuu yeelayaa luga aad ku socotid. Waxaadna haysataa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood ayaa la rabaa in aad ninkaasi ugu soo sheegato jaceylkaaga, laakiinse beddelkeedu halka mid aniga aan kaa rabo waa inaad dib ugu soo wareejisaa codkaaga. Haddii muddo 3 maalmood ah jecelkaaga aad kusoo guuldareysatid, adigu weligaa aniga ayaad ila joogi doontaa." Ariel marka hore waxay ka cabsatay in nolosheedii dhamme ay la joogi doonto saaxiradani, laakiinse iyadu waxaa la weynaa la kulanka bani'aadamka, waxayna u diyaargarowday heshiiska. Kadibna saaxiradda ayaa sixirkeedii isticmaashay oo ay bilowday in gabadhani ay codkeedii kala soo baxdo. Intaas kadibna Ariel waxaa la bilaabay in cirfiidhahan laga rogo oo looga dhigo qof bani'aadam ah. Ariel hadda markii ay bani'aadam noqotay waxaa ku adkaatay inay baddani ay ku dhex jirto, waxayna timaaday biyaha korkooda ilaa markii dambe ay u dawaalato dhinaca iyo xeebta. Dhab ahaantii waxaanoo dhan waxay ahaayeen daban ay diyaarisay saaxiradda, waxayna rabtay in ay ka adkaato Ariel aabbaheeda oo ahaa boqorka. Iyadu hadafkeeda ugu weyn waa inay noqotaa boqoradda ka talisa baddani oo dhammi. Nin kalluumaysataa oo meesha ka kalluumaysanayay shabaagiisa ayaa waxay soo gashay Ariel.
Kalluumaysatii aad buu gabadhani ula yaabay, waxa uuna ku yidhi: "Hawalwelin, waxaan kuu gey doonaa boqoradeenii, boqoradda ayaa ku daryeelaysa." Ariel aad bay ugu farxaysaa inay hadda aragto lugaheeda. Sidoo kale saaxiibadeeda xayawaanada ayaa meesha ugu yimaadeen, waxayna ku wargeliyeen: "Hadda adigu waxaad noqotay qof bani aadam ah." Ninkii kalluumaysatada ahaa ayaa qasriga keenay, waxa uuna u keenay boqoradda oo uu u sheegay inuu gabadhani badda uu kasoo dhex helay. Ariel cid kale looma geenin, waxaa loo geeyey Erig hooyadii. Markaasi boqoradda waxay ku amartay gabadhani si fiican in loo daryeelo, waxaana la bilaabay in loo quweeyo iyo sidoo kale in loo xiro dhar jinkeeda ah. Iyadu aad bay ugu faraxsaneed imaatanka dunida bani'aadamka, laakiinse gabadhani codkeedii ayaa ka maqan, waayo codkeedii waxaa gacanta ku dhigtay saaxiradda. Erig ayaa meesha yimaaday bal siduu gabadhani u arko, aadna ayuuna ula yaabay, ilaa haddana ma uusan aqoonsan. Waxa uuna gabadhani ku yidhi: "Waa ay wanaagsan tahay in naftaada lasoo badbaadiyo," isagoo gabadhaasi u sheegaya in halkaani ay joogi karto ilaa iyo inta ay rabto. Erig meesha ayuu iskaga tegay. Dabadeedna carsaanyadii ayaa u timaaday gabareymaayada, waxayna u sheegtay 3 maalmood gudahoodii waa inay u sheegtaa dhammaan jecelkeeda. Ariel waa ay soo baxday ayadoo qasriga ku dhex mushaaxaysa ayaa waxa ay timaaday qolkii Erig deganaa. Halkaasi waxay kula kulantay waxyaabo qadiimi ah oo inta badan laga soo qaaday badda dhexdeeda. Ariel sidoo kale waxay meesha ku aragtay gabareymaayo, aad bayna ugu farxday. Isla mar ahaantaana Erig ayaa qolka soo galaya, qodhiisii waxa uu u sheegayaa in alaabtan ay tahay alaab qaaliya. Ariel ayaa dhagax weyn oo meesha yaalay soo qabanaysa oona kala jibinaysa. Asigii aad buu uga carooday, laakiinse markaasi inantii ayaa dhagax dhayman ah gunteeda ka soo saartay. Aad buuna ula yaabay, maba ogase inay gabadhani ay ka samaysan tahay waxyaabaha qaaliga ee laga dhex helo badda. Sidoo kale markaasi Erig waxa uu muujinayaa maabka ay ku yaaleen dunida kale. Labadoodii inta ay wada joogeen waxa ay u muuqdeen midba midka kale inuu ku faraxsan yahay. Isla mar ahaantaana ilaaliyihii ayaa yimid, wuxuuna arkay labadoodii oo isku faraxsan, wuxuuna Erig ku yidhi: "Ma iska daynaa gabadha kale aan raadinayno?" Erig ayaa u sheegaya inay ku qasban yihiin inay raadiyaan gabadhii naftiisa badbaadisay, waana ku qasbantahay inaad si fiican u baadigoobtaan. Maalintii xigtay Erig ayaa bilaabay inuu Ariel uu qasriga ka saaro. Waxaan aragnaa in labadoodii si farxad leh ay u aadeen dhinaca iyo xeebta badda, waxayna yimaadeen tuulo aad u yar. Ariel aad bay ugu faraxsan inay waxyaabo badan oo cusub meesha kula kulanto. Sidoo kale Erig ayay koofiyad u iibisay. Labadooda waxay bilaabeen inay soo galaan badda, halkaasi dalxiis ayay u yimaadeen badda dhexdeeda. Ariel waxay isku dayeysay inay u sheegato jaceylkeeda ilaa markii dambe ay doonta la gadoonto, waxaasna waxaa ka dambeysay saaxiradda. Halka dhinaca kale boqorkii waxa uu gabdhihiisii kale uu weydiinayaa gabadhiisii yareed ee Ariel, laakiinse halkaasi waxaan ka ogaanaynaa inaysan gabdhahan waxba aysan ka ogeyn. Waxa uuna amar ku bixinayaa si dhaqsi leh in loo soo helo. Dabadeed Ariel iyo Erig waxay dib ugu soo noqdeen qasrigoodii. Mas-uulkii waxa uu arkay in labadaani qof ay aad iskugu faraxsan yihiin, waxa uuna ku yidhi: "Aniga waxaan u malaynayaa inaadaad heshay gabadhii aad raadinaysay," sababtoo ah asigu aad buu u faraxsanaa. Erig markaa isaga waxa uu amar ku gaaray in uu gabadhaasi uu soo heli doono. Keligiina ayaa waxa uu bilaabay in uu waqti saq dhexe uu aado badda dhexdeeda, asigoo gabadhaasi u dhawaaqaya oo rabo bal inuu u abaalgudo gabadhay naftiisa badbaadisay. Intuu halkaasi joogay, gabadh ayaa ceryaamada kasoo dhexbaxday oo fadhiisatay meel dhagax ah. Erig waxa uu gabadhani u qabay inay tahay gabadhii horay u badbaadisay naftiisa. Markaa qasrigii ayuu soo kaxistay. Maalintii xigtay Ariel waxaa toosiyey asxaabteeda dhammaantooda, waxay ku dhahayeen: "Maanta shaqo adag ayaa ku taala, waxaan la rabaa in aad ugu dambeyn u sheegato jaceylkaagii." Iyadoo waa ay soo diyaargarowday, waxayna meesha ku aragtay in maanta Erig uu meesha gabarh kale u keenay, isagoo hooyadiisa u sheegaya in gabadhani ay tahay midda uu jecel yahay, waayo horey waxay u badbaadisay naftiisa. Waxaan aragnaa in gabadhani qoorteeda ay ku xiran tahay xirmo. Ariel aad bay uga murugootay markay waxaasoo dhan ay maqashay. Waxay ka soo fogaatay qasriga. Haween haweenada ka mid ah saaxiibkeedii shimbirta ayaa waxa uu maqlay cod qof heesaya. Codkaasna cid kale ma lahayn, waa codkii Ariel. Shimbirta markii ay qolka soo gashay waxay aragtay marwo xiranaysa xirmada. Halkani waxa aan ka ogaanaynaa qofkaasi inaysan ahayn qof kale oo ay tahay saaxiradii, taasoo hadda isku soo ekeysiisay gabar aad u qurux badan. Islamarkiiba shimbirtii waxay u timaaday Ariel, waxayna u sheegtay wax walbo ay soo aragtay iyo in ay saaxiradii ay khiyaantay. Markii ayadii ayaa bilowday inay qasriga dib ugu soo laabato, weliba maalinkaasi waxaa la qorsheynayay guurkooda. Erik hooyadii ayaa weydiisay: "Adigu gabadhani miyaad jeceshahay? Waxaana ogeyn adigoo aad ugu faraxsan Ariel." Erig ayaa ku yidhi: "Anigu xitaa arrinkan garan maayo." Kadib shimbirtii ayaa weerar ku soo qaaday gabadha. Intay gabadha saaxiradda ay iska dhicinaysay shimbirta, Ariel ayaa bilowday inay katiinka ay ka soo furto qoorteeda. Ariel baalkii ayay kala Jibisay, codkeedii ayaa dib ugu soo laabtay. Markaa waxay bilowday in ay Eric u sheegto in ay iyadu tahay qoftii badbaadisay habeenkaas. Sidoo kale saaxiradii ayaa isku rogtay qaabkeedii dhabta ahaa, waxayna bilowday in ay qof walba ku weerarto teendhooyinkeeda. Sidoo kale Ariel ayaa hadda waxay noqotay gabarey Maya, waxayna bilowday inay dib ugu duusho biyaha. Sidoo kale boqorkii ayaa meesha yimaaday isagoo rabo inuu saaxiradda weerar ku soo qaado. Saaxiraddu waxay u sheegtay in iyada iyo gabadhiisa ay heshiis galeen, gabadhaadiina waxay bilowday in ay heshiiska ay iga baxdo. Hadda Ariel aabaheeda waxa uu bilaabay in uu gabadhiisa badbaadiyo oo uu bilaabay inuu saaxiradda la heshiiyo. Saaxiradda ayaana bilowday in ay sixirkeeda ay ku disho boqorka. Sidoo kale hubkiisii ayay soo qaadatay, waxayna isku dayeysaa hadda inay isku magacaawdo boqoradda ka talisa badweynta oo dhammi. Markay arrinkaasi ku guulaysatay, waxay hadda u dhaqaaqaysaa inay soo disho Ariel. Isla mar ahaantaana Eric ayaa meesha yimaanaya si uu u badbaadiyo jecelkiisii, laakiinse saaxiradii ayaa isku beddeshay octopus aad weyn, waxayna bilaawday inay weerar ka dhex dhaliso badda oo dhammi. Ariel intii karaankeeda waxay isku dayeysay inay badbaadiso Eric. Sixirooladii ayaa siyaabo kala duwan u isticmaalaysay si ay u disho Ariel. Eric markabkiisii weynaa uu watay ayuu bilaabay inuu kusoo weeraro saaxiradda. Inta ay sixiroolada ku mashquulsanayd, Ariel ayuu dhabarka ka soo gelay, taasoo keentay inay saaxiradda halkii ku baktiso. Marka ay saaxiraddu baktisayna, waxaa dib u soo laabtay Ariel aabbaheeda. Ariel waxay bilowday in ay dib ugu soo celiso aabbaheeda hubkiisa, laakiinse iyadu weli ninkaasi waa ay jeceshahay. Eric ayaa sidoo kale waxa uu u dabaashay dhinaca iyo xeebta. Halkaasi hooyadiisa ayaa ugu timaaday, waxayna u sheegtay inay ku qasban yihiin inay dib u soo celiyaan Ariel. Hadda odaygii wax walba uu fahmay, waxa uu bilaabay inuu gabadhiisa u diido inay murugto. Boqorkii markuu waxaasoo dhan uu maqlay, waxa uu bilaabay gabadhiisii Ariel inuu hadda bani aadam u bedelo. Halka dhinaca kale Eric oo iska murugaysan ayaa aakhirkii Ariel oo bani aadam ah ayaa Eric dib ugu soo laabatay. Labadoodii halkii ayay ku wada kulmeen, aad bayna isugu farxeen, waxaana la bilaabay in la isku guuriyo, waxaana loo diray safar toddobaad. Ariel aabbaheeda ayaa meesha yimaaday, waxa uuna Eric u sheegay inuu gabadhiisa u ilaaliyo. Aabbihiina waxa uu gabadhiisa ka dalbaday inay iska cafiso, waxa uuna u sheegay inay hadda si farxad leh ugu noolaan doonto dunida aadanaha. Haddana waxaan aragnaa in labadii lamaane in ay galeen safar honeymoon ah. Waa tahay, halkani ayay sheekadu ku dhammaatay, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad muuqaalka ka heshay, fadlan like inoo saar, nagu soo bir haddii aad muuqaalada caynkan ka hesho si aad u heshid mar walba. Insha Allah aan ku arko muuqaalka kiisa xiga. Ilaahay idinkii, mahadsanidin.